Wafdida ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee la wada magac dhabay, iyo bulshada reer Ceelafweyn ee soo xaadirtay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay Ceelafweyn ballanqaadkoodu dee waa run, waana laga filayey, waana ku faraxsannahay runtii, waana ognahay in ay run noqonayso, Kulmiyana yihiin, Kulmiyana u codayn doonaan. Safarka madaxweynuhu wuxuu runtii haddeer ahaa kormeer dalkoo dhana. Sidaa ogteen, ololihii iyo hawshiisii looma dhaqaaqin, waase laydinku iman doonaa. Waxaan leeyahay, waxaan aad iyo aad runtii uga mahadnaqayaa reer Ceelafweyn. Intii degma aanu soo marrayba dhammaan waa ka qaadeen, hadday tahay quruxda iyo soo baxa iyo sida wanaagsan aa runtii u soo dhoweyseen. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Anigu waxaan leeyahay, dee waa laygu darinoo Wasiir Siciid Sulub hadduu 5 bilood joogay halka, anna 4 baa joogay. Reer Ceelafweyno, miyaa ilowdeen afartaa aynu halka wada fadhinay ee hawshu ugu badnayd? Marka waxaan leeyahay, abaalkaa reer Ceelafweyn waa laysku wada leeyahay. Kaana maanta waxaanu rabnaa, maadaama aanu madaxweynaha hogaaminayno, inaa hadhuubkaa noogu listaan aynu isugu lisnay, aan idinkula joognay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ka xumahay xoogaa xabeeb baa codkaygu leeyahay, waana dhulkii aanu soo maraynay iyo ma garanaysaa ayaanu ku xabeebsaday. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.